Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, waa idin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa waa barbarooniga. Qudaarta barbaroonigu waxa ay qeyb ka tahay qudaarta aadka u faa'iidada badan ee galka iyo gaska leh ama lagu tilmaamo high fiber fruitka. Qudaartani waxa ay jidhkeenna u faa'iideysaa ama ay u leedahay manaafacaad aada u weyn. Waxaa inta badan ay qani ku tahay maado la ahaa pectin oo jidhka kala dagaalanka dufanka iyo subagga. Dadka inta badan qaba xanuunada cholesterolsha, beer xanuunka, calool istaagga iyo kelya xanuunka ayaa waxay aada ugu fiican yahay cabitaanka ama juuska laga dhigto qudaartan oo salaada hore la cabaa inay u faa'iideyso, inay markaa dhiigga ay saafigarayso, subagga iyo dufankana ay ka saarto, calooshana ay socodsiiso, maadaama ay fiber tahay ama soluble fiber wax la yidhahdo ay leedahay oo caloosha ay ku samaynayso inay qashinka iyo constipationka ay kala dagaalanto, islamarkaana caloosha ay saafi karayso oo qofka calooshu ay socoto. Dadka muddada dheer iyo wakhtiyada faraha badan calooshoodu ay taagantay, qudaarta marka dhinac kale laga eego waxay yaro abuuri kartaa dadka iyagu calooshoodu ay socoto inay calooshu ku xanuunto ama ay shuban ka dareemaan ama ay dhibaato isku arkaan ayaa xilliyada qaar la arkaayoo dhacda. Faa'iidooyinka laga dhexlo waxa uu sameeyaa, marka laga yimaado macdanaha iyo faytamiinada uu leeyahay, waxa uu ka qayb qaataa inuu jidhkeennana awood siiyo oo dhinaca immunity-ga iyo difaaca inuu taakuliyo oo uu taageero. Marka arrimahaasoo dhan la isku keeno, qudaartan qaabka ugu fiican ee loo isticmaalaa waa in juus iyo cabitaan laga dhigtaa. Inaad cuntada ku darsato iyo inaad dabka aad markaa geliso, aad dabka ku shitaba, way ka yaraanayaan ama waabay ka dhimanayaan faytamiinadu sida ay u badan yihiin iyo maadooyinka iyo macdanaha uu leeyahay intuba, oo manaafacaadkiisu aad buu hoos ugu dhacaya. Saddex marxaladood bay qudaartani markaa: mar waa green, marna waa red, marna waa yellow. Stageka aadka dhakhaatiirta nutritionku ay u ammaanaan ee in badan ay la dhacsan yihiin ee macdanaha iyo faytamiinadu ay si fiican ugu soo bislaadaan waa marka uu gaduudka yahay ama waa marka uu markaas uu stageka yellowga ku jiro ayuu ugu fiican yahay. Waa la cuni karaa xilliga uu greenka yahay ama marka aanu si fiican weli usoo bislaanin, waanu macdano fiicanna waa laga helaa. Laakiin labada marxaladood, xilliga uu huruudda ama yellow stageka uu ku jiro iyo xilliga uu guduudka ama casaanka uu ku jiro, xilligaas ayuu aada u fiican yahay oo macdanahan laga hela. Dadka kelyuhu ay xanuunayaan ee laga yaabo ina markaa circulationka dhiigooda dufan raaco ama markaa infection iyo caabuq uu jiro ama markaa dhibaato kaleba ay dhinaca ka jirto ee kelidu si fiican aanay filtrationka u qaadanaynin, cabitaankiisoo la cabaa waxa uu saafigareeyaa qulqulka unugyada qeybta tiftaafyada filtrationka u qaabilsan kelida ayuu ka qayb qaataa inuu hagaajiyo oo uu dardargeliyo caafimaadkooda uu taabageliyo. Haddaba isticmaalka qudaartan oo si joogtaa loo qaataa waxa ay qofka ka caawisaa inaanu cayilin oo fat fara badan aanu samaynin oo awooddiisu aanay korin oo markaas aanu si ballaadhan oo qaab daran aanu u cayilin. Waxay maadadani ay aada u dhalaalisaa in markaa dufanka ay aada ugula dagaalanka ibni aadanka. Waxay ku abuurtaa qofku inuu tight ahaado oo markaa slight ahaado oo uu khafiif noqdo oo uu culayskiisii iyo jidhkiisu ishaysto oo difaaciisuna wanaagsanaado. Calool istaagga iyaga waynu tilmaamnay oo way socodsiisaa, faa'iidana way u tahay. Beerka ayay ka qayb qaadataa inuu nadiifiyo oo markaas uu ka dhigo dufanka iyo saliidaha iyo waxyaabaha dul saaran inuu markaas uu ka qaado. Intaasi waa muhiimadda ugu weyn ee uu yeelan karo ama uu leeyahay qudaartan aadka u tayada fiican. Xilliga ugu fiican ee isticmaalkiisu uu muhiimka yahay waxa weeyaan waa salaada hore ama intaanu qofku wax kale isticmaalin ayuu markaa qaadan karaa. Dadka iyagu gaaska uu ku badan yahay ama xanuunka gastritiska leh xilliyada qaar wuu dhibi karaa, maadaama oo high fiber fruitka uu yahay.
Oo galkiisa iyo gaska iyo siibixada uu leeyahay laga yaabo xilliyada qaar marka ay nadiifinayso caloosha ama ay qashinka ka saarayso inay danqasho ku samayso ulcerka ama boogta caloosha ku abuuranta ee xilliyada qaar ka qayb qaadato qofka inuu ku dhaco xanuunka leeyahay gastritiska ama gastriga. Haddii ay ku dhibayso ama aad gaas leedahay ama laabjeexan aad leedahay oo markale cabto aad ka dareentay yeliilyo fara badan iyo calooshu inay ku xanuunayso, inay iska joojiso ayaa qurux badan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobna. Waxa su-aala qabtaan ee ku saabsan mowduucan, mowduucyadii baxay iyo kuwa laga yaaba inay qalbigiina ku jiraanba noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaaniillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.